Fadhinay Boorama, dadkii salka inoo dhigay Guurti bay ahaa. Anigoo taa xasuusan baa waxaan u yeedhayaa Maxamed Nuur Tahar.
Bismillaah. Waad mahadsantahay Cabdicasiis Maxamed Cali, magaciisoo saddexaad lama sheegin markii hore. Waa xogeyaha Wadani, xisbiga Wadani, xisbiga qaranka Wadani. Wuu ku mahadsan yahay xafladdan uu hogaaminayay saddexda xisbi qaran ee Norway isku duuban, Cabdicasiis, rag iyo dumarba, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland oo caawa halkan ku sugan. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha qiimaha badan ee ka shaqaynayay xafladdan ay suura gasho, ee halkan miiskan ay u badan yihiin fadhiya iyo xaggaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maanta waxaynu taagannahay xafladdii ictiraafka Somaliland oo aynu sugaynay 35 sano aynu sugaynay. Muddo badan baynu samirnay, halgan badan baynu soo gallay, mid nafeed iyo mid siyaasadeed iyo mid meelba. Taariikh dheer oo 35 sana baynu dagaalamin xornimada. Maanta oo aynu u dabaaldegayno xafladda, waxaa keenay oo nasiib u yeeshay xafladda inuu ka midha dhaliyo ictiraafkaas inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya madaxweynuhu. Maanta 35-kaa sannadood aynu dagaal ku jirnay, 25 sannadood ka mid ah waxaynu dhisayn oo ku mashquulsanayn dib u heshiisiin aynu dadkeena. Dagaal baynu soo gallay sidii loo heshiin lahaa ee ummadda reer Somaliland ay u noqon lahayd dad nabada, walaala ah, colaadii la dhex dhigay laga maydho ayaynu muddo dheer ku jirnay. Waxaa ka mid ahaa shirkii Boorame la soo qaaday nabadaynta oo dhidbada u aasay 93-kii, anigu aan ka qayb galay runtii. Haddaynu reer Norway nahay, aynu runtii meel kaga sultanay shirkaa. Lacag ilaa $40,000 ayaan filayaa inay nahay lacagtii aynu halkan ka urursanan ka qaadnay, anigii Sheekh Mustafa iyo Maxamed Jaamac Galaal oo shirkaa ka qayb galay waqtigaa. Waxaynu ku dhaqaaqnay kadib inaynu qaab dhismeed dowladeed bilaabno, dowlad dhisno, oo Ilaahay naxariistina ha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aynu halkaa ku caleema saarnay, uu bilaabay inuu dhisid dowladeed iyo heykal dowladeed u dhiso, qaramayntii ciidanka booliiska, nabadaynta iyo heykalkii dowladeed dadka nabadiisa ilaalin lahayd, shuruucdiisa ilaalin lahayd inuu u taago, dhidibada u taago. Waxaa hirgeliyo sii waday halka kasii ambaqaaday Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cilmigiisa dheereeya. Wuxuu gaarsiiyey xisbiya inaynu u gudubno, qaabeeleed ka gudubno, xisbiya qaran oo la tartamo oo kursiga loo tartamo ayuu soo gaarsiiyey Daahir Riyaale, Ilaahay cilmigiisa dheereeya. Waxaa ku xigay Sinaayo, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, naxariisna ka waraabiye, oo isna halgan dheer isoo mariyey oo soo gaarsiiyey, kolba meel baynu soo marinayn. Muusa ku xigay, Ilahay cimrigiisa dheeray, isagana isna meel soo gaarsiiyey halkii.
Halkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aynu u dhiibnay sanad iyo bila ka hor, muddo yaroo kooban ayuu Alle ku guuleeyey dagaalkii uu galay inuu ictiraaf helo. Maxaa saa ku garaacaya? Ictiraafkaasi waa ogeydeen wuxuu Switzerland wacdarahu ka dhigay Cabdiraxmaan. Waxaad ogtihiin in cadow awal Soomaalida ay nala colahayd oo cadow inoo ahayd, wax caalamkii oo dhan ba cadow inagu noqday, oo ay ugu horreeyaan Carabtu, oo number one ka yahay Sacuudigu, oo ka yahay Sacuudigu.